Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayle fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal, ha ka dhawaada barnaamij toddobaadle ah oo aan ku hadalaana badqabka bulshada, mayna kula dareeri doontana warbaahinta CBB. Barnaamijka toddobaadlaga ee meeshan la dareersiin doone anoo ah Ustaad Maxamed Xasan Isaaq, Ustaad Deeqow. Toddobaadkan mayba aan ku hadal doona hoob Ilaahay era cudurka lingorodow waterborne disease, kaasoo ah cudurka ku dhalado biyo. Cudurka ku dhalado biyo may waha dhawaano siisin ku warqabteen maynin qobaday raxmadii Ilaahay, waana eed saameyn badan deegaanka quality, taasoo baabi'idii tubooyinkii biyo qaadayeen iyo ceelalkii dhan saameyn badan quality. Marka markii dhiida meelo biyo ka keetimayaan sida ceelalkii waroogii iyo nay meel raay meelo biyo fadhiganka caadiga ahaayeen, mid may markii daadadkan iyo roobkan eedan da'an may saameyn ka weeldhadaayana in biyogii wasaqoobaan, sababtoo eh una Soomaali anaa markii magaalooyinka lagu tago baadiyaada may eedanka badana dadka bang iyo ankasaayan in iyo banaanka ka saxaroodaan, saxaradii banaanka hayti in la haqaada lisheena meeli biyo fadhigahay, kadib dadkiina isku isticmaalaan biyogaas oo noocaas nagadaw yaa may ku dhaldeeyihiin cudurro ku dhaldee, cuduradaas oo sheeneeyeen noolayaal yar yar ilma aragti ah sida viruska iyo bacteriada iyo dulinada wala la xiriira. Cuduradaas oo ka dhigi karaan markan cuduradaas sababtii oo dadka ka dhiyaan may ku ah in la waraabo biyo wasaqaysanayay oo godadkii iyo nay waroogii iyo meel biyo fadhiga haayeen, saas oo kale in raashinkii oo iyo naftiyo wasaqoobaan, tusaale ahaan qudaartii iyo walay dalagyadii kale naftiyo biyogii sii diiraan. Noocyada iyo calaamado shalka soomeeyeen sida bacteriada wala la xiriira ilma aragtada ah cudurada sheenoomay kumid ah wala aan ka horeeyay cudurka linkasaw daacuun ama cholera linkasaw oo sheenos Vibrio cholera sheenos, cudurkaas oo si degdeg leh ka faafaw oo astaamo jele ka kasoomay ko ku eh in meel rashuun eedan fara badan kooya, saas oo kalena dhiida matag, lalaba, murqo xanuun, garaaca wadna degdeg ah iyo qofkii isla markii indhoje godka ka dhiyaano fuuqbax degdeg eh ka dhihi. Saas oo kale may cudurada kooyo may kumid ah qandhada tifowga ama salmonella typhoid walinkasow, iyana may la qabtee madax xanuunkii, calool dhuurigii, walaasiiti iyo qandho badan la qabto. Saas oo kale may jirta shigella oo isuna ku dhaldo shigellosis oo shigellaha ku kooyo isna naftiis, isuna may qabaa shubankaas la qaba, laakiin shuban jeemay waa kii hore ku guduunya, kii hore biyo cad caadi ah isku dareero hay, laakiin kan may dhex jire dhiig iyo walaa ka jara, qandho xanuun badan, calool xanuun iyo walaa saleeye. E. coli wala roo jira naftiya iyana iyo lee shubankii matagii iyo walaasiiti. Qaybta viruska markii linfiiriye may waha hepatitis A ama cagaarshowga eega linkasow in isuuna cuduradaas iyo walaasiita ku dhaldo. May leeyahan matag iyo in isun lahaada qofkii indhooja iyo maqaarja isla markii kala rahaan in isbedelaan, saas oo kale lablabag iyo mataga leeye. Saas oo kale may dadka kaheeyey dadka wada gordaayana giardiasis ama giardia lamblia, giardiasis qaybtiis dadka may eraan isla markii giardiga ay ka haya eraayan automatically iyadan isku fahmayaan. Saas oo kale ma jira schistosoma oo leeyahay schistosomiasis, isuna isuna ku dhalado biyogaas wasaqaas iyo walaas ku dhalado. May una eed ninka badana markii oo cudurada waterborne disease lagu hadlo, gaar ahaan Soomaaliya, cudurka linkasaw duumada ama malaariyada oo ah kaneecada inikata biyogaas fursad badan ku hela eed an taranta dadkii markan iyo dhan malaria han wada deedada. Saas oo kale maamadii uurka lahayti, ciyaalkii yaryaraay, dadkii da'dahay in kasii darnaadeenba in dadkii dhan hadiidisita cudurkaas duumada ama malaariyada linkasaw. Marka taasna may sababtiyaas oo roobkaas iyo nimcada Ilaahay na sii iyaan dhinja kale aafidii kusii wadato cuduradaas iyo cudur badan kale iyo kusii dhaladee.
Saaliinku horseede markii aafooyinkaas iyo dhibaatooyinkaas kooyaan, wala aan ka horeeyay kow qofka baniaadamka ee meelo an ku badan wala dad ha ku rahaayan may aan ka horeeyahay musqulo iyo meelo meel la raay bankalinka bahaw. Kow qofka markii USA saxaro iyo musqul iyo USA baha, in uusa gacmoojeysa faylahan isku dhiga, hob USA heli karo saabuun, saabuun isticmaala, oomo, dambis, carro, wala aad tabarta ay heli karto inuu isticmaala. Saas oo kale qofka markii uusa raashin kariifadow, qudaartii iyo walaa meel ku yaaba inuusa qoftun dumar haytee ciyaal xanaanaysay, meel ku yaabe walbadan weli wasaq ay galnyaaj ay ka dambooyaan, in galnyaaj si faylahan isku nadiifida si dadkii walaagi bakteeriyadii meel ama viruskii meel si degdeg inay ka gudubna, in galnyaaj si faylahan nadiifida. Saas oo kale ma jirtee markii oo wala aamo naftiye in tusaalahaan ma inka dhib badana dadka weyn walaa roonyin ciyaalka yaryarka ah, meel ku yaabaha unaga geeka dhan usaas kula dheelay meel fado galantaha galadi in galnyaaji usan dhigana si rooro raashinka bahol haridi galanta la hor galado isla markii hor ku aamo. Taasna meeshana sehe cudurro eed fara badan oo qaybtan oo meel raay la xiriirta cudurradan oo si degdeg ah faafaw. Saas oo kale ma jireen in markii biyoogiba wasaqooween, biyo markii wasaqooween see markuun linku horseeda dhibaatadan meel linku horseeda korehe dhowr sifo, saddex sifo inka muhiimsan. Tan koowaad mayo mara nadiif in la isticmaala, weel weyn la shaan biyoogii hoo wasaqaysiin laha qaada, marada nadiifka weelka kala kor la saar, biyoogii saas la kakshaba. Markii la kashaba kadibna la sameeya biyoogii saasi meel ka gudbaan walaa wasaq eh maradan korje ka hiraan, biyoogii nadiifka hoos markii diiran saas la ka isticmaala. Tan lamaad oo dadka badan jahawada sameyn jireen way haytahin in la karkariyo. Markii la karkari oo biyoogii meeli digriigii la faday diiran kadib la qaboojiye, biyo haddana meel fayl la kashabay walaa wasaq ahayn la isku deediye. Tan inka damboyto hadda ee casrigan iyo dhawaalan hamba eed liwadii may haytay in chlorine la isticmaalo ama aquatab meel biyo safeeyo, kaniinka biyo safeeyo in la isticmaalo, iyona makiina xadiya ka hiryin xadigaasayte in liinku badina. Tusaalahaan adoo wal nadiifi lahayti in chlorine badan ada fuustadii alay 200 litir walku badan in adan karin, haddii aad karid adi saameyn kale haddii dhinikoo kale koo kuweeldhadaas in dhinigaasayte iyana laku sameeyay. Saas oo kale may markii roobabka kooyaan ama cuduradan waterborne disease ku dhaladaayaan, sababta inka badan oo may waaha may dhiyaasyahan in biyo fadhiyaal suubiyaan. Biyo fadhiyadaas may suubiyaan, may ku dhaladaas dhilmaanyada ku dhaladaas. Dhilmaanyada markii ku dhalatay markan number iyo markas biyo fursadaas iyo hal eeda ziyaadaas si markaas biyogaas meelaas nadaafadaas qayb leen ku nagada in meelaas biyoogii laku nadiifiya, la dareeriya, haddii si kale leen ku dhumi korta laku dhumi meel enjeg nagata enjegaasoo ma yaraadasay numberkii oo meel la raayay dhilmaanyadii oo tarmaasiya yaraadasa. Saas oo kale in dadka waaweyn ama qof kasta cunug haado lan weyn haado in markii kaneecada saasan kata in la isticmaalo shandaruwa. Shandaruwadaas may faa'iido kala taha, may koo reebase in dhilmaanyada si fudud hakii deerta, walow hadda laka dhibanyaba maalintii id ama inta leen jiifka leen deerna ku horban dhilmaanyadii id dad ama hayta. Laakiin in shandarwe markii habeenkii la jiifado la isticmaala waa khaasatan maamada uurka leh iyada aan kala taliyaana, sababtoo eh may waha qof kasii noolu meel raay baahdiya weli sidii fadaasa mandaboolamaas. Marka saas daraadiye in iyo eed in isticmaala, laakiin qof kastana may kala taliyan yihiin inuu shandaradaas isticmaalo si uusan ku badbaado. Saas oo kale la raay maadaama bahalna eed dadan dhibtii dhilmaanyada dadka talahaan dagaal badan may dagaal tahanjeediyana habeenkii markii banaanka la kafidsito in la isticmaala xabad sawda camal in korkaada marsata. Markaa marsata xabad sawdada aan naftaysiin la hadalo tijaabi korka kadigaas korkale ka wareegasa. Saas oo kale ma jiray kareemooyin liinka talagalay oo haddii aad marsata oo ku dhan banaankan fadhida in aada kiindiirana naftee la tijaabi. Marka saas daraadii in walahaasiita lagu korseeda dhammaan lagu korseeda fadiyo. Cuduradan un haddaha sheegnay ay nugul ko ma nugul ciyaalka yaryar yaa nugul, sababtoo ah cunugan jir difaac adag badan ma leh, sababtoo ah.
Maadaama jir difaac badan lahayna, dhowr jeer haddii isfuuq bax degdeg ee dhowr toog, saddex toog, afar toog, shan toog, lix toog camal hoos shubma, meel ku yaaba isla markii inuu fuuq bax degdeg ee ka dhihi cunuga marxalad adag koo gala. Ay kaloo saas oo kale nugul dadka da'da ah oo taqriiban 70-ka 60-ka kor ku jiraan, iyona jir difaacu ha daciifi, may adag ahaa in iyo meel la isdifaacaan, sababtoo ah dhowr qof, qofka waayeelka eh dhowr jeer haddii isu fuuqbax ama tag iyo shuban iyo walaas kooya, adkeysi jireed ma adag. Marka saas daraadiye qofka iyo wax dhiya. May kaloo jireen hornaan yaraatay, laakiin waqtiyadan dambe ha ziyaaday dadka cudurrada la nool sida sokorta, dhiigkarka, cholesterolka, qorada meel raay walaan linkasaw silent killer disease linkasaw. Qofkii soo kinfiya yaa isla markaa dilay meer koo dhagaaga meerkaas automatically paralyze wal kare qofkii meel raay sokortiya katay qofkii koomi galya la kare, automatically qofkii sin dareer hortaa gebka ere. May kaloo jirtay qofkii sin hal mar meel kale stroke ka furi, dhiiga maday ka furi, wadniga isku surumi. Marka cudurro hordhaan linkasa jarna weli ka darnaato. Hadda indhawaalahan waa Soomaaliya id qariib inka haay yaa dhawaantan haka ziyaadi oo ah kansarka. Ilaahay noo amaansada, Ilaahay noo badbaadiya, sababtoo eh cudurkaas naftiis eeda wadanka hadan ka faahfaahay hordhaan, laakiin number ahaan eeda aan yaraay naftiis in Ilaahay noo afqabada. Dadka cudurrada nool sida sokorka iyo sababtoo eh la tacaalid gaar ay baahan yihiin, daryeel gaar ay baahan yihiin. Gunaanidka markii oo kahortagii la suubiyey, cudurkii laha ogaaday, ay nugul ama dadkii oo markaas dhibaatada gaarka ah markaas zaaid aan saameeyas, markii ku hadalnay ma in baahanaa qofkii markan Ilaahay mana ero cudurkii ba ka dhii hoba ka dhii, ma in baahan yahay xarun caafimaad inuu si degdeg in deero ama dhakhtar la kulamo, sababtoo ah walaay may nagatay wal aad xalli wayti in aad markaas si degdeg ah xarun caafimaad ama goob caafimaad lankii in la seeta si dhakhtar in la kulamo. Dhakhtarka marka isla markii may suubiyay baaritaanka suubiye. Baaritaankii markii la suubiye, noocii haay cuduradaas biyo ku dhalado noociisa haay iyo isla markii ogaadee. Kadib may suubiyey daawooyinka qore, may kaloo raasiyey talooyinka raasiye. Marka ummada guud ahaan bulshada may in sheegay in talooyinkaas iyonay dhaqaatiirta daawadii biyayaan si sax ah lin raaha. Sidoo kale ma jireen indhawaalahan eed hambadahaya in dhakhtar la talashadiiba eed in yaraada hayta lanka usuleyba hebelow sanadkii hore unug hebelo oo jirnay saasa ka daaweysadee, kana saasa ka daaweeye. Meel ku yaabay cunugaasayta in shaqeylahay kana inuu si eeya jaardiyaysi eeye. Marka ma dhiyaasa marka in oo astaamo meelo qaar in isku nakiin meelo ka shal tabsanyiin, meel ku yaabay astaamo qeyr ku mid ah hadduu heli inuu is cudurkii leeyahay markaas ka bees gareey. Taas naftiya in eedin ku feejignaada. Ma Ilaahay ka mahadsanaha Baydhabo camal hadda xarumo oo goobo caafimaadka oo free delivery ama free meel raayay eeda hambadahayaan dadkii ku faa'iideysaday xarumahaasayta ku faa'iideystay allanay waala waana may inta ku jeediyay dadka dhan in oo astaamo iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka ama federal naga toy ama state naga toy eedan la saaro in liindhega nuglaada. Guud ahaan may intaha ka gonanodane hoob Ilaahay era barnaamijkii toddobaad laga hayay oonan ku hadlaanay badqabka bulshada oo ahay barnaamij caafimaad oo toddobaadkii ku bahow warbaahinta CBB. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.